أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa anigoo ah MMS, waa anigoo MMS. Howlahan yaa yaqaana? Howlahan waa hidiya dhaqankii Soomaalida, waa hidiya dhaqankii Soomaalida. Waa dhiishii, waa barkinkii la barkanayay, waa dhiishii, waa koobka wax lagu cabaayey oo qori ah. Waa calanka dumarka, waa calanka dumarka. Waa calankaa, waa cad yahay. Annagu dumar haddaan nahay cidna dembi kama galno, guri walba nabadgelyaan ku joognaa. Xidigtaas buluugaa buu leeyahay. Maadaama calankeena uu buluug yahay, xidigtii baan ka qaadanay anagu buluuga. Maadaama xidigteenu caddaan tahayna, calankii baanu ka qaadanay caddaanka. Yes we can, yes we canna waxaan uga jeednaa wax kasta annagu waa samayn karnaa, wax kasta waa qabsan karnaa haddaan dumar nahay. Ma aha waxa xun, waxa wanaagsan, wax kasta waa bedeli karnaa. So waxaan uga jeedaa meesha aan saakayto uga hadlayaa waxa waaye, wax kale ma ahan, in aan wax kasta bedeli karno, inaan wax kasta in anagu bedeli karno. Laakiin dumarka Soomaaliyeed ee isu qaba in lasoo gatay ama dad leeyahay ama aysan iyagu ahayn bini aadan oo sidii la rabo laga yeelayo, annagu ma nihin wax sidii la rabo laga yeela ee waxaynu nahay dad bini aadanah. Diracaygu waa calanka, waa calanka dumarka. Masarkaygu waa calanka dumarka. Darbigaygu waa calanka dumarka. Dhaqankaygu waa hidiya dhaqankaas. Soomaali baan ahay anigu, Soomaali pure ah baan ahay. So sidaas darteed ola soco inaan anigu Soomaali ahay, Soomaali pure ah baan ahay. Marka yaa Soomaalinimo ii diidi kara? Xaqa ragga ay nagu leeyihiin annagu aabbu xaqul, raggu aabbaa ku jira, aabbana xaq buu nagu leeyahay. Walaalna waa simannahay. Wiilkaan dhalnayna annagaa dhalnay, laakiin wiilkaan dhalnay iyo wiilka nala dhashay iyo wiilka mataqaanaayeeto kaan dhalnay iyo ka nala dhashay iyo kana qaba, annaga inuuna gumaysto nalooma abuurinin. Waxaa Ilaahay annaga noo abuuray inaanu nahay dad jira. Sow dumarka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ri walbaba shilalka isdhigto baa lagu qalaa. Haddaad meel fiican isgeysaanna waxa weeyaan waa lagu geyn, haddaad meel xun isdhigtidna meel xun waa lagu dhigin. Laakiin marnaba ha u fadhiyin in meel fiican adiga inta laguu soo dooro in lagu geynayo meel fiican. Marnaba ha ku tallamin, hana ku tashanin, laakiin waxaad ku tashataa in meeshii aada isdhigtid lagu dhigayo. Nin Soomaali inuusan kuu naxaynin. Hadduu ku dhalay kuu nixi maayo, hadduu kula dhashayna kuu nixi maayo, hadduu ku qabana kuu nixi maayo, haddii aad la dhalatayna kuu nixi maayo. Laakiin adigu inaad taqaanid no, waxaas no, waxaas ma rabo, waxaas waa khaldan yihiin, waxaasaa saxsan, waxaasaan doonayaa, inaad adigu wax diidi kartid, waxna dooni kartid. So inaad tahay qof bini aadan ah inay adiga kaa soo go'do, laakiin lagu odhan maayo oo waxaas yaan lagu samaynin. Intaasaan rabaa inaan kaga hadlo calankan. Calankaana wuxuu yaqaanaa no, calankaana wuxuu yaqaanaa yes. Calankaana waxaa iskale womanka, calankan waxaa iskale dumarka, calankan waxaa iskale gabdhaha, calankan waxaa iskale hooyooyinka, calankan waxaa iskale xaawalayda, calankan waxaa iskale ladies. Intaasaan rabaa inaan idin baro, inaadna barataan inaan nahay hooyo, inaan nahay qaali, inaan nahay expensive, inaan nahay beautiful, inaan nahay dahab, inaan nahay wax wax bedeli kara. Wax ma bedeli karnaa? Yes, we can. Calankaanaa kuu sheegaya inaa wax bedeli kartid. Okay, wax ma diidi karnaa? Yes, we can. Wax ma sixi karnaa? Yes, we can. Wax kasta oo wanaagsan calankaana wuu ku shaqeeyaa. Laakiin ma nihin annagu kursigan maalin walbaba saan doono aan u sharaxayo, ya maalin mara aan saarayo, maalina marada aan ka qaadayo, maalina aan ku fariisanayo, maalina aan ku seexanayo. No, anugu kursigaan ma ihi. Anigu waxaan ahay bini aadan. Ko aniga waxaan social mediaha usoo galay inaan dhibaatadayda ka sheekeeyo. Laakiin ma isleedihiin Soomaaliyay cuquba iga gasheen?
Oo cuqubada iga gasheen baa dab inta idinku noqotay baa guri walba qayla ka yeeraysaa. Ma isleedihiin MMS dulmanay ahayd? Anoo yar oo 6 sano jira baa la isoo kufsaday. Kufsigu ma idinku cusbaa? No. Ma hadduu kufsigaan badanoo maanta labaa la kufsaday. Maanta Islii kasoo baxayay, maalintii ka horreysay gabadh baa lagu soo kufsaday. 2 maalmood ka hor maalintaan kasoo baxayay, maalintii ka horreysana gabadh baa lagu kufsaday. So MMS miyaa ugu horreysay gabar la kufsado? No. Laakiin MMS waxay ugu horreysay gabar wax sheegta oo tiraada waa laisoo kufsada, public soo fariisata, public inta soo fariisata, hano hano, hadal maaha, hadal maaha, himbareres he, arag maaha, arag maaha, hano hano, hadal maaha, hadal maaha, himbareres he, arag maaha, bum oo haddana bum oo haddana bum. Been baa barateen, baalaha laydka rifayaay. Lesson MMS waxay ugu horreysay gabar idin tiraahda waa la ikufsaday bay MMS ugu horreysay. Laakiin MMS uguma horreynin gabar la kufsaday. Ilaa iyo weligiin gabdhaha waa kufsan jirteen, hooyooyinkana waa kufsan jirteen. Maalintii Xamar laga soo qaxay Kismaayo, dadkii la haystaha ku ahaa baanu ahayn markhaati. Gabdhihii iyo dadkii ila deganaa gurigaan joognay baa iyaga markhaati ahaa. Dhinaca anagoo waardiye haysan, dhinaca dhulka markaan dhigno anagoo waardiye haysana, afarta gees oo magaalada qaylaa ka yeeri jirtay, gabdhaha la fuuli jiray. Waa intii yaraydan la haystaha ku ah Kismaayo. Iska daa, wee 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 baa yeeli jirtay. Waa markii Daaroodku ka cararay. Haddaa qabiil xataa rabtaa inaan sheego, waa markii Xamar Kismaayo Daaroodku ka cararo, la haystaa lagu soo galay. Gabdhihii magaaladaas lagu kufsanayo aawe? Ku aawe? Aawe naagihii magaalada habeenka ka wiiqleyn jiray oo la kufsan jiray? Xalaakan gabar baa lagu kufsaday, labaa lagu kufsaday, shan baa wiiqdii yeeraysay. Aawe? Makuwa caayaya? Makuwa dhintaa? Makuwa aamusan oo baqaya? Ya makuwa anigu u hadlo codkoodi ahaa? Intaasba way leeyihiin. Kuwa igu caayaya oo lasoo wasay oo lasoo kufsaday oo lasoo khasbay. Ninka asagoo ku qaba ya aadan habiga ku ahayn, kufsigay ka mid taha. Kufsi weeye. Naagtu choice bay leedaha, because maxbay kugu diidaysaa? Maybe qurmuunaa tahay, wasaq baa kaa buuxda. Maybe mataqaanaayeeto lacag baad u quuri weyday oo dhaqaalaad siin weyday. Maybe waad ku afxun tahay. Maybe biriq baad tahay. Maybe something wrong. Naagtu wax bilaash kuguma diidayso, waxbay kugu diidaysaa. Laakiin tii wax kugu diidaba waa kufsanaysaa miya? Qalya labadan buquuq buquuq biyo bush miya? No. Xuquuqda womenka calankaanaa wada, xuquuqda dumarka calankan baa wada, xuquuqda gabdhaha calankan baa wada. Laakiin adigu yaa cawroy, adigu mataqaanaa cawroy, dumarow cawraatiin soo maha? Cawraatiin, codkiina yaa ballaanka dhigin, run baa moodeen. Adigu marka cawraa tahay soo maha? Cawroy adigu, cawrooyinow sida kuma jirto iyo intii la halmaasha. Dumarlaandiis kuma jiro cawrooyinka. So waxay aaminsan yihiin dumarlaandiiska dad nool inay yihiin oo bini aadan ah. So waxaan rabaa inaan idiin sheego, wax qabsada. Meel walbana waad ku jirtaan, kamase muuqataan. Haddaad xildhibaan tahay, waa kusoo maray, maqaarsaar baa tahay. Marwe haddaad too reer joogtadna, maqaarsaar baa tahay. Afar baa la ii baneeyey. Afartee lagu baneeyey? Ma ka nooshahay hoos? Gacanta ma ka fiican tahay? Caqligaagu tamaan ma yaha mise mental baa qabtaa? Haye, nadaafad ma leedaha? Nin ma tahay? Garta ma goyn kartaa? Maxaa ku tooran tahay? Afar ha laguu baneeye. Waa afartee afarta laguu baneeyey? Ma afar digaagadoodba mise waa afar wamana? Sow qurmuuna miya afar wamana u qalma? War ma nin caqli xun baa afar naagood u qalma? Nairobi waxaan kusoo la iigu soo sheegay, gabar baa waxay igu tiri, abtigay baa magaalada degan bay tiri, laba xaas buu ku qabaa, guri dabaquu leeyahay oo Nairobi buu ku leeyahay. Gurigaas labada dabaqa oo Nairobi ku leeyahay laba xaas baa u degan. Ninkaasu ma nin baa mise waa mataqaanaayeto waa iska guursaday naagaha? Waa nin, waa man. That means anigu aayadda Ilaahay kama soo horjeedo. Afar naagood Ilaahay baa idiin baneeyey, I know. Laakiin kii loo baneeyey ma tahay? Yes or no? Gabadhaas waxay ii sheegtay ninkaas labadiisa xaas guri laba dabaq uu degan yahay, mid walbaba dabaq bay degan tahay. Ayagaa choicekooda iskale. Marka carruur ilaa may ahan inay ku yeelaan iyo inay ku yeelaan, inay ku diidaan. Laakiin inuu masaariifto, inuu wax siisto, inuu nafaqeeyo, inay gurigaa u degan yihiin, abuseka hadduu abuse ku hayo, so ayagaa choicekooda iskale. Laakiin laba naagood oo welfare la siiya anugu masoo laima soo sheeginin. Laba naagood oo nin uu u shaqaysto oo uu meel degsaday, heshiiskana ay ku heshiiyeen, agreementiga ay ku wada galeen inay guri wada deganaadaan, waxaani waa choice. Laakiin naag baan qabaa, welfare bay qaadanaysaa, ama qudbasir baan kugu guursanayaa, Ama shiikh baan ahay, sida kuu galay khayra kuu galo, ama naftaa ku doontay, naftaa ku diiday, in transit lanagu sii maro. Calankaasaan ka samaysana, calankaas baan ka samaysana. Laakiin ninka afar naagood inta guursada afartiisa dhaqanaya, haddaad dhaqan weydiiyo, haddaad mataqa cadaabteeda adaa iska leh. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, haddaadan gabdhahaas dhaqan karinin, calankaanay leeyihiin. Sow waa hurdaan, sow nin inay saas ugu duuban yihiin mooyaane, sida qaadka bahasha lagu duubo, maaragtay, maxaa dhaha, haragga muxuu dhaha, muxuu ahaa bahasha haragga jaadka lagu duubo iyo bahasha mataqaanaayo arano wax lagu duubo kole taasaan arka mooska qolkiisa oo xataa wax lagu duubo iyo samayna arag waxyaalaha wax lagu gahaaro si exactly idinka wax gahaara naagahow. Laakiin haddaad xornimo u baahan tahay, this is your flat. Haddaad wanaagaaga rabtid, this is your flat, this is your queen and you have a president. Let me tell you something. Soomaada garanin, geedkaas barkin baa la dhahaa, saas loo barkadaa dug la dhahaa ka meelaha seexanaysid. So waxaan ku barayaa inaad noolaatid. Social media anigu Facebook ma galo hadda. Maxaa ka jira Facebook? Wax la caayayo iyo wax la ceebaynayo iyo wax la jiidanayo. Haanta qashinka aniga waagii jinka ay geeyey, soo ma ogdin? Waana idiin sheega, jinkii markaan iska sameeyey oon calaqad noqdayna, anigu haanta qashinka waa ka dallaca. YouTube-kaygaan leeyaha, waxa aan gashadana anaa iska leh, waxa video ahna anaa iska leh, qofkaas waxaas anaa iska leh, meel loo dhaafo ma leh. Anaa iska leh, meel loo dhaafo ma leh. Haddaa i tiraahdid waxaasaad Maama Malyuuna iga haysataa, waxayga isii ama ii baalkee, waa kuu daynayaa no matter what. Laakiin videoyada aad gashataan, videoyada anaa iskale. Wiilka la yidhaahdo, barnaamijyadeeda haddaad daawataan, subscribe saara. Wiilka la yidhaahdo DJ Subeer oo aad ku raran tihiin ayaamahan, anigu waxaan idi odhan, waxaan uga aamusay oon maalmahan dhan uga hadli waayey. So haddaa anigu wiilkaas u hiliya, inaad cayrsataan baan ka baqa, inaad sii cayrsataan. So anigu waxaan ka hadlo simbir malab baa la idiin saaro, inaad caydaan baad jeceshihiin. Laakiin DJ Zubeer horta markuu hadlaayo feeriya, DJ Subeer afka kama hadla, qalbigu ka hadlaa. Waa wiil yaroo dhalinyaro ah, waa wiil yaroo wanaagsan, waa wiil yaroo maasha Allah, waa wiil waaridka jecel, waa wiil xurmada yaqaana, waa wiilashii markaan soo galay social mediaha wax kale hadday ii qaban waayeen Maama Malyuun ha layska daaya dhihi jiray. Abaalkoodana waan u hayaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo DJ-ga ah, laba nin baan ugu jeclaha, waa DJ Subeer iyo DJ Jaylani. DJ Jaylani iyo DJ Subeer. DJ Jaylani life baan u aqaanaa, he's my son, he's my wiilkayga. So wiilka hooyo yaqaana waa wiilkaygii, so hooyadood baan ahay. DJ Jaylani social mediahaasaan ka arkaa, Snapchatkiisa mar walba Maama Malyuun buu ka sheegaa. So dhalinyarada fanaaniinta ah oo ijecel isma qariyaan. Waxaa ka mid a Nasteexo Indho, waxaa ka mid a Deeqa Afro, waryaa kaloo ka mid a, ilaa afkayga been ka dhor, waryaa kaloo fanaana, ninka la yidhaahdo waagii ugu horreysa dhihi jiray hooyada yaan la cayn, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Hebel Aadan, ii sheeg, ii sheega magaciisa, wiilka reer Jabuutiga ah, Cawaale Aadan. Saddex so far fanaaniin Soomaaliyeed baa tihiin. Inta aan ka sheegan karo Maama Malyuun ka sheegan karo, so far saddexdaasaan garanayaa. DJ yadana labadaas wiil baan garanayaa, DJ Jelani iyo DJ Subeer. Intiina kale aniga credit idiima hayo, laakiin respect baan idii hayaa. Credit Deeqa Afro iyo Nasteexo Indho iyo Cawaale Aadan iyo DJ Jelani iyo DJ Subeer. So far fanaaniinta anigu shantaasaan ku leeyahay. Intiina kale Soomaali baa tihiin, xumaantiinana ma jecli, wanaagiinaana jeclahay. Laakiin aniga inta magacooda mar walbaba dadka aan ka maqlo, Nasteexo Indho meel walbaan ka maqlaa, meel walba. Nasteexa Indha Arizona timid oo ku raadinaysay, Nasteexa Indhaasaan ahayd, Nasteexa Indhaa Minneapolis timid oo ku doonaysay. Fanaan financial ii sheegan kara ma jiro xagga gacan adayga adba iyo istakfurla. Wiil la yidhaahdo Altezo, inkastaan banaanada ka maqlinin, laakiin aniga personally buu iisoo xareyn jiray, Altezo oo Yurub degan. Ko wiilkaasina toos buu iisoo xareeyay, inkastaana waayadaan maqal. Laakiin fanaaniinta Soomaalidu yaa ma yaqaanaan hooda, ma yaqaanaan.
Dadka inay dadka lasoo saarana ma yaqaanaan. Why? Because waa wada victim. So ayagoo fanaaniinahoo Soomaali fanaaniinteediiya maalin walbaba la caaya. So iyaga ruuxoodii baan isku duubnayno, wax wada qabad lahayn. So hadday isku duuban yihiin, wax wada qabsi bay yeelan lahaayeen oo meel bay wada gaari lahaayeen. Ayagiibaa 24-ka saac qaylinaya, ayagii baana horumar gaari waayey. So anigu Soomaaliyeed baanahay. So anigu woman baanahay. So aniga waxaa lay dhahaa Mrs Queen, Mrs MMS, Mrs Queen MMS, Queen MMS baa lay dhahaa, Queen MMS. Anaa iskaa baraaya, sankaan iska kaa gelinaya. Dirqi dirqi maa jacaylku maqli jirteen? Dirqi weeye inaad MMS baratid, khasab weeye. So waa queen, so waa Soomaaliyeed. Hidiya dhaqankii Soomaalidaan wataa, yaa ayagoo fara badan baan wataa, yaa ii diidaya? So barkinkaygii baan wataa. So koobkaas qorigaa baan caanaha ku cabaaya. Qorigaa soo ma jeedaan? Koobkaas qorigaa baan shaha ku cabaaya. So why? So Soomaali baan ahay. Waxaan rabaa wax natural ah inaan wax cuno, inaan naturalna ku noolaado. Su-aal baan rabaa inaan idin, waxbaan rabaa inaan idin weydiisto. Qofkii yaqaana, please hayla soo xiriiro. Waxaan rabaa wax rara oo Arizona to Kenya wax u raraan rabaa. Please, qofkii yaqaana sida wax loo raro, systemka wax loo raro, please. Alaab baan rabaa inaan rarto oo aan ka rarto Arizona oo aan u rarto Kenya. Please, qofkii yaqaana inuu wax sida wax loo raro, areadan wax looga raro, please hayla soo xiriiro. Lambarkaygu waa 612-987-6820. Please and please. So intaad icaayeysay oo icaayeysay oo icaayeysay, aniga maskaxdaa ii koraysay. Shalayna wixii idi caayi jiray nadmi gaal waaliyo jin la dhaho ahaa, jin akhaalooma la dhaho ahaa, jin akhomash la dhaho ahaa, jin maamo maydar la dhaho ahaa, islaan la yidhaahdo Xamaro buu ahaa. Wixii shalay idi caayi jiray aniga ma ahayn. Wixii idi caayi jiray oo iska kin celin jiray, tala haddaba iska kin celin karaa. I believe so inaan iska kin celin karo. Laakiin shalay waxaad ogeydeenoo qaawanaayo, timaha xiiranayay oo wuu ahaayo, adduunyo qasayay oo adduunyo walaaqayay. Not me, not me. Jinkaasuu ahaa, asaa igu shaqaysanayay. So waxaa idiin sheegayaa, MMS maanta waa bini aadan, waa human being caadi ah, oon cay rabin, oon edab daro rabin, oo aan qayl. Haddaad xataa caydid, hasantaa ku firiyaan kaa tagaya. So wax baa bini aadan lagu yaqaano. Ma iskaga aamustid, ma ignore garaysid. Jinku wax ma ignore gareeyo, dadka uu iska celiyaa. Aniguse insi baan ahay oo hadda waa iska kin celin karaa, waa iska kin ignore garayn karaa. Idin salaamayaa, waa idin jecelahay. Waa anigu, waa queentii, waa queentii, waa queentee, waa queentee, waa queentee, waa queentii, waa queentii MMS ahayd, waa queen MMS, waa queen MMS, waa queen MMS, waa queen MMS, waa queen MMS. Queen MMS uma baahna cay. Queen MMS uma baahna edab daro. Queen MMS womankaan rabaa inaan wax u qabto. Womanka baan rabaa inaan wax ugu qabto. Dal iyo dibadba jooga baan rabaa inaan wax u qabto. Oo ma u qaban karaa? Calankaygaa kuu sheegaya. Muxuu ku yidhi? Yes we can, yes we can. So wax iga qurux badan ma jiraan. Gabar Soomaaliyeed baan ahay oo muslimada, beautiful ah. Waa ii jeedaan. Yes we can. Waad ii jeedaan. Yes we can. Waad ii jeedaan kuulaha aan qabo. Waad ii jeedaan sidaan u ekahay. I am beauty Somali woman. I am beauty Somali woman, and I know everywhere oo Somali people joogto, they love me, they love me. Qofkii haya sida waa loo guuro, sida alaab loo rarto, alaab movementia loo sameeyo oo Kenya loo geeyo, please, oo soona Arizona iyo California ah, please let me know. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa gabdhihii Kenya igu soo dhaweeyey. Waan salaamayaa marwada Madaxweyne Deni. Waxaan salaamayaa Maamo Nadiifo oo Puntland igu soo dhaweysay si qiimo iyo qaayo leh. Waxaan salaamayaa Xabiibo oo aan gurigeeda kusoo degay Nairobi. Waxaan salaamayaa dhammaan Amaal oo burkiyeerkeeda dhulka iga qaaday oo say tahay ii hooyo ahaan iisoo dhaweysatay, iyo Leyle. Waxaan salaamayaa intii Shamso oo joogta Nairobi. Waxaan salaamayaa dhammaan gabdhaha Nairobi jooga, inta wanaagga jecel, inta gus waasha barka ah ee ballanta ragga ku baabi'isa, ee dumarka ka cararoo ragga isku nanabta. Meel walba gus waa yaalaay. Caqligaaga ku shaqaysta. Waa idin salaamayaa, waa idin jeclahay. Waa anigoo ah MMS, waa MMS, waa anigoo ah MMS. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa.
Wabarakaatu.